Jenaraal Indha Cadde iyo sidoo kale Sane Cabdulle, Yaasiin Farey iyo xubno kale ayaa waxa ay kulamo la qaateen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Heshiis ayaa la gaaray, waxaana go'aan lagu gaaray in badbaado qaran lagu dhawaaqo maalmaha soo aadan. Waxaa lagu soo beegaya ayaa leeyahay wixii ka dambeeyo laba shir oo Muqdisho ka dhici doonto. Beelaha Hawiye ayaa shir ku yeelan doona Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhici doono shirka beelaha Mudulood oo la leeyahay waxaa looga shaqayn doonaa ama looga hadli doonaa ama lagu mucaaradi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, madaxweynuhuna tallaabooyin ayuu qaaday. Waxa uuna amar ku bixiyey in taliska nabad sugidda, waa Maha Salaada, la amrayaa in ciidan nabad sugidda lagu dhex daro militariga, islamarkaana ay soo indhiidheeyaan halka laga soo geli karo iyo sidoo kale halka ay daciif ka tahay magaalada Muqdisho ee ciidanka badbaado qaran ay ka asaasmi karaan. Guuto kasta waxaa lagu daray 15 qof oo sirdoon ah ka shaqaynaysa inay ogaadaan xogta qaabka waxay u socdaan, hubka iyo sidoo kale gaadiidka halka mucaaradku ay ka heli karaan. Nin la yidhahda Taliifofo weli waa la tuhmayaa. Ninkani maraa la weeraray, hubkii Jacfar ayaa lagu tuhmay iyo sidoo kale hub uu leeyahay nin la yidhaahdo Wasiir Cumar in uu haayey. Ugu dambeynna hubkii laba gaari uu leeyahay Xildhibaan Jacfar ayaa laga soo kaxeeyey. Mar kale waxaa lagu tuhmaya in uu haayo hub iyo gaadiid uu leeyahay Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo siyaasiyiin. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa xoogihii ugu dambeeyey dalka Muqdisho. Markani waxa ay wajahaysaa marxalad siyaasadeed oo cakiran, qolo kastana ay ku hanjabayso dagaal. Madaxweynaha waxa uu leeyahay 15 May waa bandow Muqdisho oo dhan, halka mucaaradka ay leeyihiin meel kasta ay ciidan ayaan soo dhigi doonaa. Beesha caalamkana doorkeeda ayay qaadanaysaa oo ah in mucaaradkan ay power siiso, dowladdana cagaha qabato, islamarkaana tidhaahdo ha la wada hadlo, ha la heshiiyo, iyadoo hoosna ka bixinaysa dhaqaalaha mucaaradku ay shirarka ku qabanayaan. Shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay guriga Sheekh Shariif, halkee laga keenay lacagahaasi? Baaritaan dheer oo aan sameynay, xog la yaab leh ayaan soo ogaanay oo aan kula wadaagi doono qaybaha dambe barnaamijkeena. Muuqaalka like garayso, channelka subscribe soo dheh, gabaleelka furo oo nala joog ilaa iyo dhammaadka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in taliska nabad sugiddu ay toos u dhex galaan militariga, islamarkaana ay indhe-indheeyaan halka ay ka jilacsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha kuwooda laga shakisan yahay ee kasoo jeeda beelaha Habargidir, Mursade iyo Abgaal ayaa leeyahay si gaara guutooyinkooda waxaa lagu badiyey ciidan nabad sugidda. Xogta ugu weyn ee la raadinaya waa in la helahay qarashaadka iyo sidoo kale halka ay mucaaradku ka heli karaan ama ay lacagaha ku bixinayaan, ciidanka ay ku tashanayaan, gaadiidka iyo hubka halka uu yaalo. Maalmo ka hor waxaa soo shaacbaxay in Sane Cabdulle cunuqabateyn la saaray, islamarkaana ciidamo la duldhigay. Waa laga shakiyey, laakiinse waa uu isfurdaamiyey, isagoo markaasi dowladda la heshiiyey heshiis aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn. Sane Cabdulle waxaa leeyahay hadda waa xubin muhiima, mucaaradku kaalin weyn u gala oo ay ku tashan karaan. Waa ninkii Muqdisho waqooyigeeda 80 gaari oo hubaysan, ciidanna uu saaran yahay soo geliyey, maalin cad miranaayo soo fadhiistay ee dowladda la dagaalamay. Weli ninkani waxaa leeyahay ma tanaasulin. Haddii madaxweynuhu xukunku isku adkeeyo, waxa uu soo fadhiisan doonaa mar kale miranaayo, waana dhici doontaa ayaa la leeyahay. Oo ninkani waxa uu kasoo jeedaa Harti Abgaal ayaa leeyahay. Haddii uu go'aan ku gaaro inuu mucaaradka taageero, waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhamaatay. Dhanka kale, Xildhibaan Jacfar waa nin kale oo asaga beeshiisu taawacsan tahay, ciidan xoogan haysta, cudud uu ku tashtaahi leh, weliba degmada Dayniile meel kastahay waxaa lagu arkayaa ciidan. Laba guri kadib ciidan ayaa jooga oo dhufayse ka qotay. Beesha oo dhan ayaa dagaal kula jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa wasiirada oo uu ka mid yahay Xasan Macalin way iskala joogaan madaxweynaha mooyaane, dhanka beeshooda ayay jiraan. Waxaan leeyahay Mursaduhu inkastoo maalmaha soo aadan la calaam saarayo ugaaskooda guud, haddana waxaa leeyahay waxaa kaloo ku hoos jiraahay in laga shaqeeyo badbaado qaran. 2500 oo ciidan oo beesha Mursada u dhashay ayaa degmada Dayniile jooga, islamarkaana afar aa kala joogo. Dowladdana kuma dhacdo inay weerarto. Xildhibaan Jacfar ayaa si toosa loogu amar qaataa, Khayran lacagaha ayuu bixiya, halka Habargidirtu ay ku tashanayaan Indhacadde, Cabdi Qeybdiid, Saadaq John iyo xubno kale oo markaasi meesha ugu weyne dowladda kala dagaalami kara ay tahay meesha la yidhaahdo Shirkoole, oo ah xaafadda keliya hadda ay ku xoogan yihiin oo ay saraakiishooda degan tahay. Dhanka kale markaad eegto, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kastuu qaada midka cagsi ku ayaa la qaadaya. Hadda Madaxweyne Sheekh Shariif hadalkiisii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud.
Uu awooddii dalka ku takrifalayo, islamarkaana uu doonayo in Soomaalidu uu meel fog geeyo. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in uu dalka doorasho asaga u gaar ah oo uu ogyahay natiijada uu qabsado oo raalli loogu noqdo, amaba inuu iska sii joogo. Labadaba ma dhacaysa ayaa la leeyahay, oo ciidan iyo sidoo kale hub ayaa laisku aruursanayaa. Haddii la gaaro 15 Mayna, meel kasta ayay ka bilaabi doontaa bahasho, xubno aan la filaynin ayay kasoo hoosbixi doontaa Badbaado Qaran. Daawadayaal, markaad eegta hadda hadalka madaxweyne Sheekh Shariif, qaabka uu hadlayo, waxaa ku muuqatahay inuu weli madaxweynuhu qabo kalsooni, islamarkaana uu aaminsan yahay in laga adkaa karo Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka Sheekh Shariif aan kula wadaagayaa oo waxyaabo badan ka hadlay. Ila daawo muuqaalkiisa, aragtada qaybta comment ku cabir.
Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcag maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimid, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu diray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wuxuu ugu dari karaa ma jiro. Maxaa yeele conflict of interest ka dhaca waxa la yidhahdo. Waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaan. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya, waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin. Maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hoy u qalma, wuxuu ku qorayan dastuurka. Lacagtaas in haddana loo adeegsado waxaa nasiib darro ah doorasho been abuura. Magaalada Muqdisho doorashooyinkii ka dhacayo beenta ahay, isqoristii waa la iskhasbay, doorashadii waa la iskhasbay, natiijada waa laga been sheegay. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhaba wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay, waxaan dhehaynay: madaxweynuhu dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga wakhtigii waa ka dhammaaday, doorasho ha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo, taageer. Inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darrayaysan ku joogin. Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi alboorka kama dhoofi kartiin. Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii waxaas u sameynaya inay isku qabsadaan doorashooyinkii oo yidhaa xabadda looga bixiyo meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meelaan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog ka haynin. Tii Ilaahay iyo naxariista iyo wiilashaas iyo gabdhahaas ku gudbeene, khatar weynaa dhacday. Xoogagaalaan dadaa nool lagu qabsaday, gaadiidaa la qaatay, gaadiidaa la gubay. Looma baahnayn. Wax lagu xalli karo nabad iyo isfaham iyo doorasho laysla ogol yahay in dhiig lagu daadiyo nasiib darro waay. Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma layska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato, nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay-adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay-adihii kale, hay-adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay-ado aan wada leenna uusan qofna khiraad dareemaynin. Laakiin markay hay-aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan.
Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka usoo shaqeeyey, xil usoo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal maaha. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysano. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogsi waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo waa. Dowladdu inay khadamaad bixinaysa waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiinan hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina.